Ninka Dayax ahaa waa soo jawaabay. Marka muxuu kusoo jawaabay? Oo wuxuu usoo jawaabay Wisbi: "Aniga Dayaxna weji kama lihi, Wisbina weji kama lihi. Actionkaana waa dhexdhexaad oo Allihii abuurtay ayaa imaqlaaya, runtaana sheegaya."
Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aan u baahanahay, ma aragtaa, iisoo dir, waa kaa qalaynaa, video saasaa sameeyey adoo dhahayso, oo macala lambarkaaga uu ku jiro, macala sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaanin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso, just be like me.
Waayahay, ninkii Dayax ahaa oo yidhi Wisbiyo waa baahan tahay, waxaan hayaa caddeemo adoo $3,000 i weydiinaysid. Gadaashaan kalena waxaa arkaynay $30,000 miya ayadoo la dhahay. Wisbiyo, adiga Moorlo maa rabtaa inaad kicisa gaale? Moorlo ayada naftarkeedaaba 30,000 weli shaqeenine. Wisbiyo, Moorlo ayadaanba weli kicine, ma Moorlo dhanaad rabtaa dukaanka inuu kaca maa rabtaa kaale? War Ilaaha amarkiis, ninka Wisbi ah oo 30,000 sheegtay inuu Dayax Dalnuurshe ka qaado, haddii kale wuxuu hayo kasoo qarxinaa, ee Moorlo dhanaa la wareegi rabtaa. Midda kale, adiga Wisbi Maraykanaad gashee, ma qaboobin miyaa saaxiibo? Weli ma qaboobin miyaa gaal?
You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonaysa Dayax Dalnuurshe kaleeto, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabta, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban.
Ceeb qof bini aadana uu leeyahay intaa qari karta qari.
Oo ma naag buu la hadlayay amaad ciwaan naag u samaysateen? Story yar baa siinaya. Ninkan wiil buu aroos u tumay, wiilkii la aqalgal waqti soo dhaaf, gabadhii wiilka isku dhacay. Ninkan Dayaxu wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, gabadhii waa igu kacsan tahay, ifar bay leedahay, adaan isku wanaagsantiin, igala hadal." Ayaa wuxuu yidhi: "War waxaas iska dhaaf," uu yidhi, "alaab kaloo shidanan ku barayaa. Maxaa xigo? Futada xataa waa kabas kartaa." Yaa dhahay? Dayaxa dhahay: "Qofta aan ku bari rabo futada xataa waa kabas kartaa, taydoo nadiif ahna way raacsan tahay haddaad diyaar tahay." Qabri baa nooga sugaya. The guy saas lagu dhahayo waa midka videoga duubaya ee on the midig side, mobilka midigta ku hara. The guy mobilkiisa lagala baxayna soo banoon dheelayo waa the guy bidaxda fadhiyo, meel shiishi iyo adduuna la joogaa. Ninka duubayo waa nin dhalinyara oo ninkaas la joogo marka ayada oo mobilkiis ku duubaya. Labadaa nin laakiin waxaa ka dhexeeya streak iyo best friend ahaan baa u saaran kor Snapka, one time view baana ka dhexeeya. Waad dareemaysaa xilliga la joogo, ninnimuu wax ku ogeen ay isku ogeen ma usoo diri lahayn messagekaas. You got it? If you don't got it, waa lagu garadsiinaya.
Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan dagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, ani dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno. Heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe's house. Hey my brother, I want to tell you something, I want to tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa, meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxaa dhihi kartaa Dayax Dalnuurshow, isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siina, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isagoo yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya, I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa baa kaa dhasay. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side, positive side baa u adeegsan karta, ma fahantay? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin, 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya, 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya, oo waqtigaas intay gaareen.
Laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen, balse waa hayaana videoga qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familykaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadaanaan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Ma qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga hadalka meesha ku jiro ahi waa maxay? Waxa laga sheekeysana waxaa TikTokaaga soo dhigta. I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, ii soo dir, waa kaa qalaynaa video saasaa sameeyey, adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonaysa Dayax Dalnuurshe kaleento, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuush. Gabadheeda indhaha haddii dhabax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynsa. Marka maxaa ka sheekaysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhahay waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa, laakiin TikTok maba fanaan lagula xifaaltan ba.
Wisb fanaanka halkan kaaga muuqdo waxyaabo badan ayuu qarinayaa oo waxa uu diidan yahay Soomaali Maxamed inay indhaha ay wada saaraan. Soo qiiqa ayuu isku dhex qarinayaa. Si aan wax u wada fahno sheekadiisa, aan soo wada bilaawno. Wisby waa fanaan rapper ah. Waxa uu imaaday Yurub, waxa uu wataa baasaboor Afrikaan ah ayuu haystaa. Yurub ayuu imaaday, wax show ah oo weyn ma uusan dhigan. Waan fahmi karnaa fanaan markuu imaado waddan Yurub, markuu imaado Afrika ka imaado, muhiimaddiisa koobaad inay tahay showyo inuu dhigto suu lacag kaga sameeyey. Asaga taas ma aysan ahayn. Yurub waa uu ka laabtay, Afrika ayuu ku laabtay, haddana dib ayuu ugu soo laabtay Yurub. Laba mar ayuu waxa uu helay fiise. Fiisahaas marka koowaadna wuxuu ka helay Holland, oo wada ogsoonnahay Holland dadka qomoluudayaasha ah Yurub dadka ugu badan inay ay joogaan. Okay, taas markii laga soo tago, ninkan asagoo jooga Norway, asagoo jooga, markii labaad ayuu baxay oo waxa uu aaday Maraykanka ayuu aaday, oo watay Sharma Boy iyo waxaasoo kasoo agmuuqday. Haddana Maraykanka waa uu ka tegay, haddana waxa uu aaday Canada. Canada markuu aaday, haddana wuu ka tegay Canada oo wuxuu aaday Barbados iyo meelahaas iyo Jamaica, dhinacaas ayuu aaday. Waa uu soo laabtay, haddana waqti xaadirka Maraykanka ayuu haddana kusoo laabtay. Soo su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, ninkan marka uu Maraykan marka uu tegey, asagoo dhigan kara show, haddana lacag ka samayn karo, ma uusan sameynin. Haddana wuxuu aaday Canada, lacag kama uusan sameynin. Waa fahmi karnaa Barbados iyo Jamaica Soomaali badan ma joogto. Okay, fanaankan marka muhiimadiisa maxay tahay? Yaana fangareynaayo? Waxaanoo lacag ahna intee ka imaanaysaa? Ninkan uu macnaha ku imaanayo Yurub, intuu ku imaado kaga tago, haddana uu ku aado America, plus all this visa oo dhan yaa siinaya meelahaas uu ku aadayo? Annagoo ogsoon Maraykanka haddii xitaa aad tahay xataa British citizen hadaa tahay xataa oo aad ina aada aad rabtid, su'aalo badan in lagu weydiinayo, xitaa laga yaabo in dib lagu soo celiyo. Dad badan oo mataqaanaa Yurubiyaana dib loo soo celiyay Maraykanka ayagoo u aadi rabaan holiday, dib looga soo celiyey. Marka ninkan yaa fangareynaya? Waxaanoo dhan intee ka imaadaa? Ninkan waxau la shaqeeyaa ee dadka ay leeyihiin kuwa la dhaho Freemason ama Illuminatis ayuu la shaqeeyaa. Barnaamijkan qoomuluudka ah ee fanaaniinta Soomaaliyeed uu kusoo riixayana waxaa waaye ulajeedkooda waxaa waaye suuqgeyn waaye. Ma asaga waxba kama gelin, Sharma Boy saaxiibkiisa waxba ka gelin, qof kaletuu yaqaano waxba ka gelin. Suuqgeena laga rabaa, waxaa laga rabaa in uu sameeyo wax suuqgeena.
Waxaan qaniisnimada iyo waxaan mataqaanaa qoomuluudka uu ka sheekeynayo oo dhan baa waxay tahaybo in macnaha suuqgeen uu sameeyo oo xayeysiin uu sameeyo, dad badanna ay ka soo hadlaan, dad badanna wax ay ka soo dhahaan ninkan iyo waxa uu wado iyo webiga yaa weyn. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Adoo gacanta ku wata ma ay tustida? Acuudu, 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 acuudu. Waa ninka Dayaxa ah wax laga soo qarxiyey, wax dhaguhu ay maqli karayaan ma aha. Aniga runtaa idiin sheegayaa, markii ay noqoto inaan reaction bixinayo, weligeyna waa idiin sheegi jiray. Allihii iyo abuurtaa i maqlaya, weligii qof bini aadan oo ma exan. Qof aan ishayno xitaa haddii arrinkiisa la keeno inaan ishayno waan iloobaa, waan ka daacad hadlaa, reactionkaas daacadan ka dhigaa dhexdhexaad. Marka ninkii Dayax ahaa, saaxiibkay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiqaa lugaha loo geliyey. Welibana waxa lagu haysto waa caddeemo saxa oo la arkaayo. Kuwa ayaga la sii sheekaysanaya xataa khaniisiin galaatiin. War ana runta kama gabado, anigu weligay runta kama gaban. Adiga qofkan qofkuu yahayba, qofka hadda la sheekaysanayo, ama Wisbi ha ahaado ama qof kale, qofkaas naftirkiisa khaniis waaye. Sababta ma taqaanaa? Madax isii iyo adoo gacanta ku haya iisoo dir iyo waxaas haduuba ninkaas qoraayo, adiga soodiga raalliga ku ahaa ay la qoraayeyba waayo. Hadda maskiin seekaya dhigaysaan, khaniisiinaa wadatiin. Hadduu asi khaniis yahay, qof kala sheekaysanayna waa khaniis, ama ha ahaado Wisbi ama qof kale ha ahaado Snapchatkan. That's the reality.